Salaamayaa wasiirada sharafta leh, maasha Allah, halkan fadhiya. Wasiirkii hore Sheekh Cabdirasaaq, waxa weeye wasiirkii ka sii horreeyey Sheekhuna Sheekh Khaliil, iyo wasiirka cusub Sheekhuna Sheekh Maxamed Aadam. Dhammaantoodba waxa weeye salaanta Islaamka ayaa ku salaamaya. Waxaan doonayaa inaan 2 daqiiqo, waxaa laga yaaba dad fara badan oo halkan fadhiya inaanay garanayn oo laga yaabo isleeyihiin wadaadka xaguu ka soo dhacay. Anigu waxaan ka imi Ingiriiska, qurbajoog baan ahay marka dhinac laga eego, oo reer Manchester ayaan ahay. Sidoo kale iminkana waxaan ku soo ila biirayaa waddanka. Waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala aad iyo aad aan, maxaan ku rahdaa, idinku bogaadiyo khayrka iyo wanaagga aad wadaan. Raalli ha laga ahaado, waxaan isku turjumayaa Ingiriisiga af Soomaaliga maskaxdayda. Waxaa laga yaabaa luqadda ku hadlaya mararka qaarkood inay fahmi weydaan siday u dhacayso, laakiin raalli ha laga ahaado. Waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala wasiirka hore u mahadceliyo iyo wasiiradii horeba dhammaantood, wasiirka cusub Sheekh Maxamed Aadan inaan aad iyo aad soo dhaweeyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, haddaanu nahay annagu qurbajoog, waxaan ka codsanayaa wasaaradda arrinka soo socda. Waxaad ka warhaysaan weliba Sheekh Maxamed Aadam, waxa weeye waa uu garanayaa where I came from, waa si fiican buu ii garanayaa. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale hawsha iyo halkaa hore aan ka wado ka warhayaa. Ingiriiska waan ka imi ama qarbiga aad iyo aad uga warhayaa. Waxaan ka warhaynaa faamiliye fara badan ayaa carruurtooda halka dib ugu soo celinaya, waxayna carruurta halka dib ugu soo celinayaan sababaha soo socda. Waxay doonayaan carruurta inay dhaqankii iyo diinta halka ku bartaan. Carruurtu markay halka timaado, tiradoodu imika way soo badanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Wasaaradda waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada iyo carruurta waalidiinta ay ka keenayso qurbajooga inay insha Allahu tacaala in gaara ay ku eegaan. Sidoo kale anigu maadaamaan ahay qof luqadda Ingiriisida ama dacwadda ku jeeda diinta adduunka meelo fara badan oo ka mid ah u dhoofdhoofa, wax badanna ka warhaya, waxaan doonayaa wasaaradda insha Allahu tacaala arrintaa inaan kala shaqeeyo, inaan wasaaradda sidoo kale aan ka codsano carruurtaan halka keenayna faraha badan leh muddo fara badan af Soomaaliga wax kuma fahmaan. Waxay u baahan yihiin luqadda Ingiriisida ahayd in lagula hadlo. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka, maadaama adduunku kaa isugu xirmay, inaan culmo badan oo English speakers ah oo maanta very influential ah inaynu waddanka ku marti qaadno, oo dhalinyarada halka joogta, kuwa waxaan ku dibadda laga keenay iyo kuwa Ingiriiska ku fahantaan insha.